Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya. Sheekh waa hadlaya, Sheekh Mawlid waa hadlaya saaka. Waayahay, Jabuuti waanu soo socdaa. Jabuuti halkaa waxaa cimir ah oo laga soo buuxiyey gawaadhi, laga soo buuxiyey qaraxyo, waxyaabaha qarxa waanu hayaa. Innaa lilah, Jabuutiyaankii maanta Ciise Madoobaha la doono. War Ciise Madoobaha lagu sheergareeya muuqaalka. Wallahi war baan hayaa naxdin leh. Meeshii Jabuuti oo gawaadhi cimidh hawadaa maraya, waxaana keenay anigu cid qaran mayne. Dee waa garanaysaa ninkii ganacsadaha soo qora, soo qora. Dee ninkii ganacsadaha ahaa ayaa Jabuuti soo geliyey hubkii iyo magarasa qaraxii ugu badnaa. Maxaa la odhan jiray? Inuu Siciid waa ka hadlaya qodobkaa, waa faahfaahinaya weliba. Reer Jabuuti warkaasaan haya, Samaroona warkaasaan haya. Way waxa weeye haddaba waxaan idiin sheegaya, ikaadiya, ikaadiya. Way waxaa kaloon ka hadli doonaa saaka maamuladan dambe la dhisaya laftoodana waxbaan ka odhan doonaa, maadaama niyo arrintii maamuladu aad moodo inay kor u kacday. Waa ka hadlaya Twitter spaceka. Horta maanta lafaha la iska jabiyey Twitter spaceka, iyaguna dad badan baa magaranaysa isku maagay. Iyagana waxaan jeclahay bal iyagana inaan ayar soo daayo. Horta maamulkan Maakhir baan isagana rabaa inaan ka hadlo, laba ere ka idhaahdo. Anigu maamul waloo la sameeyo waa taageersanahay. Maakhir waa taageersanahay. Waxaan leeyahay hore u socda laandheerayaal. Anigu maamul la samaynayo ma diidayo, hadduu Awdal State yahay, hadduu balaaye yahay, maamul walba waan ka qayb qaadanaya. Maamul wal oo la samaynayaba anigu waan ka qayb, mustacid baan, mustacid waa diyaar baan, diyaar baan wahay, waa u kacaya way. Haddaba horta niyow xagga Twitter spaceka bal aan eegno, falanqaynta yar aan geliyo, hal mar baan gelinaya, laba erey baan halkaana ka odhanaya. Ninkaa Boqor Buur Madowna, hebelow Buur Madowna xaal baa laga bixinayaa, mar dambana ma hadlayo, waa la xidhaya, waa la xidhaya gebigiisa. Boqor, ninkaa boqorka sheeganaya Hargeysana ma soo geli karo, ma soo geli karo. Waxa weeye dhaqankaa qabanaya, dhaqankaa qabanaya. Dhaqanku sharci bay leeyihiin, waxay leeyihiin hooyooyin aad caayso, annaga magacayga afkayga kuma caayi kartid. Waa la joojinaya ninka, waa waxa weeye waa la taagaya. Way Twitter spacekan haddaba halkan aan gelaya markaa. Waay fariin kale aad dhegeysiyo. Waayo heega xagga hoose ka caytamaysa, heego, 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 heego isna ma xishoonayso, ma xishoonayaan, xishood ma laha, sumcadna ma yaqaanan. Way horta maamulkii Maakhir, ma garanaysaa Maakhir niyo waxaad moodaa maamulkii xawli buu ku socdaa, meelo badanna waa gaadhay oo ma garanaysaa. Bal horta qoraalkan aad dhegeysiiyo. Waay dood adag baa ka socota xagga Twitterka. Twitterka haddaad tagto, Twitter spaceka dood adag baa ka socota, waad dhegeysiinayaa, hal mar baad ii shidaya. Waay intuu soo kacaya ayaan yar sugno. Waay okay. Marka waxa weeye Boqor Buur Madow sidaa la sheegay waxa uu sheegay inuu gaariga darawalka wadi jiray 74. Ninkii Garxajis wuxuu sheegay 74 ba inuu dhashayba, magarasa garaadku waxa uu dhashay baa 74 ayuu dhashay. Garaadku ma sii weynaba, waa nin 74 dhashay. Marka waxaa la yidhi xilligaasna aabihii gaariba ma lahayna, uu lugeyn jiray faartaalkaas. Waay halkan baa isagana dagaal baa ka jira, wixii dagaalada jira iyo xanta jirta waa anagoso. Way badhigista xaggan way.
Waa lagu caayi jiray, dad baa midhaa ku caayi jiray, oran jiray kaasaa ku haysta, kaasaa.
Waa dagaal baa halkan ka jira, dagaaladu meelahay ka jiraan masaaka idiin soo qabanaya, shaashadaa la garaaco.
Uu qabay buu noola.
Dhegeysta, idinku iska dhegeysta.
Muuse Bixi ka dhaxlayna waa noola yimi. Muuse weli waa iska sheekada haddeeru indhaha isku haysta ee Laascaanoodka Somaliland saacadda aynu joogno aanu tegi karin.
Muuse ilaa hadduu indhaha isku haystaa buu leeyahay Laascaanood Somaliland wey warutiis.
Xuduudaha Somaliland ka sheekeeya.
Ah, Muuse waa nin waalan wey.
Walaalahay, Xanuunkii halkaa Muuse ku dhacay iyagana waa ku dhacay.
Ma maqlaysaa?
Say isaga fadhiyaan SSC Laasqoray ku oranayaan moogta, Laasqoray kuma iman.
Reer Laas Qoray saaka miig bay qaateen miya?
Haddaa u tagtid ku iman mayso. Mushkiladda sheegashadu ilaa wixii local baynu usii degnay, waxaynu wada lahayn iyo waxaynu
Reer Laas Qoray saaka way xanaaqsan yihiin.
Dhibaata idin haysta marka, walaalayaal.
SSC bay ku xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin halana daayin leeyihin.
Laada dadka nabadgeliya ummadiina.
War nimankaa la iska daayay, nimankaa Maakhira la daayay.
Waxa kan uu sheegsheegaya Cumar hadda, war adoo caraysana cay, anuu kaa celin maayo, weligii anuu kaa celinaya maad arag goortaan hadlu, maxaa Majeerteen uga hadlaysa, maxaa Majeerteen uga hadlaysa?
Qubanuu meel badan buu saaka tabaanaya.
Waa xanuun, sickness wey. Marka xanuunka Allaha ka daweeye qof kastoo qaba. Aniga Dhulbahantii waa tolkay, waa la kaftamaa, waa iska dhicinayaa, xabad waa ku ridaya haddaan rabo, laakiin ma nabcaan karo, ma nabcaan karo. Iikaadi, iikaadi, ma nabcaan karo. Cuqdadna uma qabi karo, nin cuqdada gashana miya. Laakiin halkan waxaan ku aragnay dad iskaba xanuunsan oo aad moodo in weligood la dhibaateynayo, cuqdad fogaatay ay ku jirto, xataa xuduudihii tolnimada dhaafay, wax walba aan xeerinayn, xadkii dhaafay. Intaas markii laga yimaado.
Ninkan wuu garnaqsanaya, wax kale kuma jira, ceeb kale kuma jirto.
Magaca xeebahaasaa la yidhaahdaa, saldanada Maakhir baa la dhahaa. Hartiyoo dhan bay saldanadu tahay, cidina kama maqna. Suldaanku waa suldaankeeni guud. Hadduu Dhulbahantu ixtiraam idinku leeyahay oo aa sharaf u haysaan, Warsangeli aad jeceshihiin, rabitaankooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo bulshadooda u nabadgeliya. Ha soo qaadanina wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano wada ekas ah oo intay dhulkoodii ka tageen socday, carruuro yarar kaxaystay, Xamar tegey, shir 3 beri oo sibanaara fadhiyey.
Suldaanka daaya.
Warsangeli godob ha uga gelineen, Warsangeli godob ha uga gelineen. Haddaa Warsangeli jeceshihiin, suga markuu Warsangeli shirayo oo dhaqankiisu shirayo oo odaygiisa iyo waxgaradkiisa iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo dhallinyaradiisu ay shirayaan oo dhulkooda ku shirayaan.
Maakhir cabsi cabsi u noqdo wallahi.
Nagama aqbasheen, nagamana qaadateen Dhulbahantow 17 nin iyo 20 nin iyo 30 nin oo magaciina sheegtay oo Xamar tegey ama Hargeysa tegey inaan intaan buunbuunino qaadano, isbiisye ka furano. Nagama aqbasheen, waa nacay lahaydeen, habeenii maalin baa nala diri lahaydeen. Annagu waa idinka xishoona haddaba, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi hadda laga bilaabo idinka xishoon mayno. Caydaa wax ku fahantaan, waa idin caayaynaa, waa idin nasabad caayaynaa. Taariikhdiina aan ka xishoonna inaan sheegnaa sheegaynaa, cid kale ma taqaana. Haddaynu isu taariikh dhiganana, taariikhda foolxun labadeenna idinkaa leh.
Waay.
Wallaahi.
Ninkaa Warsangel waa xanaaqay.
Aanu jirin reer Harti ah.
Waay, qodobka intaas ku dhaafayna, falanqaynta intaas ku dhaafayna.
Nolol wanaagsan oo iga sharaf badan inaanu jirin.
Waay, halkaa i jooji. Waay, halka waxa weeye waa wararka ugu dambeeyey weyn waa xagga Twitter spaceka. Waxaad moodaa nimankii Maakhir aad bay magaraysaa ay usoo qaateen, way soo buuxiyeen Twitter spaceka, waxaana ka hadlayaan Maakhir bay duulinayaan, ciddii hor istaagtana ama Dhulbahanta haato ama Majeerteen way ku tufayaan. Marka nimankaas waa niman maamulkooda difaacanaya ayaan u arkay. Dagaalkuna kulley dagaal maaha, macnaha dadka qaar baa soo qoray dagaal u dhexeeya Warsangeli iyo Dhulbahante. Maakhir waa Warsangeli, Dhulbahantena SSC buu leeyahay, waa sidaas. Marka nimankan waxay leeyihiin annaga maamulkayaga halanoo daayo oo macnaha magaranaysaay faragelin lagu samayn. Intaas waa intaas, waa waxa waa falanqaynta ka dhex jirta warbaahinta magaranaysaa ayaan dee TikTok ahayn ayaan soo gudbinay. Way kolley dagaalkaas waa iska dhamaan doonaa. Way waxaan ku socon doonaa, waxaa ku soconayaa beelo kale jiro oon raba inaan saaka faarar badan qubanaha kusoo qabto. Waxaa kaloo kamid ah shaashadana la garaac. Way waxaa kaloo kamid ah horta intaanan Samaroon iyo Ciise iyo sawirkan baa saaxalayto aan soo helay. Suga kaadi, meeday meeday meeday, waa taas. Beentaasaan aad ugu qoslay, beentaas ayaan aad ugu qoslay. Halkan maxaa Etoobiya inay horta dan ka leedahay oo rabta inay dadka ku danaysato waa arkaysaan. Halkaa maxaa ku qoran? Dadka Ingiliishka akhriya bal si fiican u eega. Etoobiya saaka waxay sameeyeen qunsuliyaddii yareeda ku taallay, safaaraddii yareeda ku taallay Etoobiya Somaliland lahayd ayay intay board u sameeyeen ba waxay ku qoreen Embassy of Republic of Somaliland. Waxaa lagu qoray Embassy of the Republic of Somaliland baa lagu qoray, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmadda jamhuuriyadda ayaa isticmaali kara wataas. Macnaha ninka la leeyahay Abiy Axmed inuu magarasa markuu danta leeyahay oo badda rabo wax walba uu magacaabayo, uu leeyahay meesha safaarad baan ka dhigay, markii hore qunsuliyad bay ahayd, maantana saakana wallaahi boorkaasaa ku qoran. Macnaha waa safaaradda horteedii, safaaradduna meesha ku taalo waa garanaysaan dee, magara Somaliland iyo tan Soomaaliya xaafadii ku yaalaan wada garanaysan, xaafadaha safaaradaha Booli Makaahil bay u dhow. Way maanta waxaa laynoo sheegayaa marka in magaraysa safaaraddii qunsuliyaddii la bedelay oo lagu soo qoray saaka warbaahinta iyo meel walba oo la leeyahay Embassy of the Republic of Somaliland Chance. Macnaha boardka waa kaas maaray, safaaraddii waa tana gal baa lagu leeyahay, macnaha safaarad baa laga dhigay. Horta Etoobiya dan inooma hayso. Dadka anigu waxaan la hadlaya Somalilandarkee saxda ah. Etoobiya waa dadka saas inoogu ciyaaraya weeyaan. Saaka ciyaar bay wadaan. Saaka waxay soo qoreen dowlad baa tiin, macnaha embassy marka lagu soo qoro, consulate iyo embassy baa kala duwan. Consulate waxa weeye shaashada la garaaco. Consulate waxa weeye waa magaranaysaa, waa waxaan safaarad ahayn, waxa weeye waa qunsuliyad weyn consulateku. Waay safaaradaha anigu aad baan u kala garanaya, waan kasoo shaqayn jiray. Way consulateka iyo embassy way kala duwan yihiin. Hore waxaan ay ku lahayd meelahaasoo dhan waxay ahayd consulate bay ahayd, consulate baa ku qornay. Saaka waa la orday, digdig baa la yidhi, Abiy Axmed wuxuu yidhi boardka dhammaan, ma garanaysaa, ha lagu qoro Somalia Embassy, Republic of Somalia ha lagu qoro, Embassy of the Republic of Somaliland ha lagu qoro. Hadda ma arkaysaa, intaasaa saaka lagu qoray. Safaarad baa, ma garanaysaa, Abiy Axmed uu yidhi waa laga dhigayaa. Abiy Axmedna wax kale ma rabee, wuxuu rabaa baddaa inuu qaato, inuu dhulkaa qaato, dadkana uu madadaaliyo oo meelahaas heegaa wareejinaysay. Meelo badan bay geeyeen Twitter spaceka, meel walba, Facebook way soo dhigeen, meel walba way soo dhigeen saaka, iyadoo la leeyahay safaaraddii Somaliland baa la bedelay, magacii baa laga bedelo, embassy baa loo bixiyey. War embassy macnaha ay samaynaysaa maxay tahay markaa? Ta kale, jamhuuriyaddan maxay tahay? Adigu ma jamhuuriyad baa tahay? Jamhuuriyadda marka aad leedahay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhahda, magacan Soomaaliya iskale. Embassy of Republic halkaa waxaa ahayd, magacaas wuxuu ahaan jiray Embassy of Republic of Somalia. Soomaaliyad inta la masaxay ayaa halkiina Somaliland la geliyey. Soo ma garan? Waxaaba la leeyahay anigu waxaan nahay jamhuuriyad gaara. Hadda ma fahanti macnaha magaca Republic of Somalia? Soomaaliya iskale oo dee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka tirsan dhammaan, dee waxa dadkaasoo dhan baa ka tirsan, Somaliland baa ka tirsan, dhammaan way ka tirsan yihiin. Oo macnaha jamhuuriyadda marka la leeyahay republicna lagu sii daro wayn ku jirnaa. Laakiin safaaraddaas maanta waxaas warbaahinta la gelinayo ee la leeyahay Abiy Axmed dan buu leeyahay, wuxuu doonana uu kusoo qori karaa, magaranaysaa, safaaradda safaarad baan aqoonsadayna. Waxaas aqoonsi maaha, aqoonsi maaha. Waxaan waa prank, waa prank. Waxaanaad arkaysaa horta waxaan waa safaaraddii Addis Ababa la yidhi, ma garatay? Waa safaaraddii Addis Ababa. Halkaan aan ka tusayaa nikadi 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 way waa faararkan saaka soo qabtay weyn, faararka asaanka aan soo qabtay bay ka mid tahay.
Dhulbaantiya ma jeerteen qariya.
Waxaa kaloo jira ceebta ugu weyne maanta dhacday waxaa ka mid ah, war ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Sug, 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 aan saa dhahday, sug, waa shaashada la galaa. Warni waxa weeye, anagu waxaan horta sheekadan waa sheeko doorasho lagu gelayo, waa sheekooyinkii heego weeyaan. Markay doorashadu soo dhawaato waad arkayseen in biyihii la leeyahay, riigii baa la fasaxay, biyaha riigii biyoo la fasaxo lasoo duubay aan arkaya. Dekadii Berbera la leeyahay, warshadii sibirkana waa la bilaabay, inuu Siciid baa bilaabay. Horta waxaan oo dhan waa olole, waxaan oo dhan safaarad baa lagu soo qoraya meesha. Waxaa la bilaabay, magarasa, warshadii sibirka, biyihii baa la sii daayey, dekadii baa la hormariyey. Waxaasoo dhan waa campaign, waa campaign. Soo ma garan? Waxaana hadday sax yihiin beri horaa lasoo qori lahaa. Marka haddaan idinka yeelo, Ilaahay sidiina ha iga dhigo, Ilaahay sidiina ha iga dhigo. Marka waxa weeye waa arkaysaan, waxaan la hadlayaa mucaaradka, waa arkaysaan waxaan ololaa lagu gelaya Embassy of Republic of Somalia weeye waxan. Marka waxaa laga bedelay meeshii Soomaaliya ahayd, Somaliland baa magarasaaye laga dhigay. Waxaana lagu soo buufiyey calankii magara Somaliland. Itoobiyana waxaan way ogoshahay, iyagaana ku qortay, safaaraddana waa soo eegi kartaa. Nimanka saasaa laga dhigay. Waxaa la yidhi marka Somaliland waa la aqoonsaday, maadaama markii hore ay consulate ahayd. Safaaraddii Etoobiya ee Hargeysa ka furnay iyada lafteedu markii ay safaaradda Etoobiya ka furnan may ahayn safaarad, may ahayn, consulate bay ahayd, qunsuliyad bay ahayd. Jabuuti Hargeysa waxay ku leedahay consulate, oo macnaha safaarad iyagu kuma sheegaan. Oo waad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiinta diblomaasiyiinta Jabuuti ka hadlayso leh, war meeshaas safaarad maaha, waa qunsuliyad bay yidhahdeen. Qunsuliyadda xataa safiir ma joogo, waxaa jooga consularka iyo first secretary-ga iyo second secretary-ga iyo third secretary. Marka afka diblomaasiyadda ku hadalno dadkaasaa jooga. Marka wuxuu weeye, haddaan idinka yeelo saaka Embassy of Republic of Somaliland, haddaan idinka yeelo, Ilaahay sidiina ha iga dhigo. Waa taas, been weeyaan, waa been lasoo qabtay, beeniraad male weeyaan, beeniraad male. Waa arkaysaan. Marka haddaa warbaahinta waxaa maanta ku aragteen safaaradiibaa, ma garanaysaa, Etoobiya ayaa safaaraddii Somaliland aqoonsatay, magacii soo qortay. Waxaas adeer Abiy Axmed baa la yidhaahdaa, waa tuug tuug dhalay. Waxaasuu dadka rabaa inuu ku baadho, yaan la aqbalin waxaas. Way ta kale mid baa idiin sheegaya, ninkii Muuse Biixi ahaa, Muuse Hooley, ayaa warad ka siinaya intaanan Jabuuti iyo magaranaysa qumanuhu aanu ila gelin, magaranaysa, iyo nimankii Sabaronon si adag saaka ula hadlayo. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa, Muuse Hooley, waa jabay. Waxa uu rabaa inuu imika yidhaahdo wuxuu u baxayaa safar buu u baxayaa, maadaama uu jabay oo fashilmo, dadkiina naceen oo la leeyahay ka dhaadhac kursiga. Waxa uu yidhi waxaan soo marayaa Oog iyo meesha ciidankii iyo waxaasoo dhan, dirays buu xidhanaya. Nimanka Oog jooga waxaan u sheegayaa SSC, Muuse Biixi waa inaad soo qabataan. Muuse Biixi wallaahi wiigan wuxuu marayaa, wuxuu tegayaa Oog buu tegayaa, ciidankula soo kulmaya, diriis buu soo xidhanaya, dagaal buu rabaa inuu abaabulo.
Ma fahantay? Ninkan doorasho waxa weeye waa ka quustay, wuxuu rabaa inuu dagaal bilaabo, uu dirays xidho oo magaranaysaa. Iminka safarkiisa waa la diyaariyeyba, ilaa berri ilaa saa dambe wuxuu isku marayaa barigaasoo dhan, barigu weliba xoogga saaraya. Marka dambena wuxuu kusoo noqonayaa xaggan Awdal iyo Lughaya, ayuu halkaana qas ka bilaabaya. Uu leeyahay Jabuuti hala weeraro. Nimankii reer Jabuuti Ciisaha waa Ciise, horta waxma oga, way hurdaan, waa laalii Ciise. Ciisow, dee magaalada yare Jabuuti inta la qabsanayaa sugaysaa. Wallaahi inuu Siciid, wallaahi been idiin sheegi maaye. Ciisow, magaaladii Jabuuti qarax bay la circiiraysaa, qarax ay la circiiraysaa Jabuuti, qarax bay la circiiraysaa. Waa cimir weeyaan, waa cimirayay qaraxu. Dadka Jabuuti waxaan u sheegay halkan, hadday fariintayda maqlayaan, haddaa fariintaa la gaadhsiiyo qofkii Ciise ama sirdoon oo shirgaray, anigu iyaga waxa weeye dadkaa Ciise Madoobe in meesha lagu laayo anigu ma taageersani. Waa walaalada Ciise. Aniga Jabuuti dad baa naga jooga, inaa Candhoole familigiisa anagu reer Jabuuti ayaan kasoo jeednaa. Marka Jabuuti in qarax inta inuu Siciid iyo waxaan Jabuutiyaanka dee baasaboorada Jabuuti sita, dee Jabuuti iyagaa deganba. Dadka Jabuuti degan ee macnaha Muuse Bixi xaggiisa kasoo jeeda waa dadka raba inay Jabuuti la qarxiyo. Soo madgar war Khadra Xayd baan ma laaminayni, Khadra Xayd baan laamin naga, Khadra Xayd noo soo qorin. Ma fahanta? Waxaan u sheegayaa aniga tolkayga degan Jabuuti, Jabuuti qarax bay la ciirciiraysaa, waa cimir weeyaan. Adeer, waanu sheegaynaa waxa jira, waanu sheegaynaa. Ma fahanta? Khadra Xayd baa cadow ku noqotay Jabuuti. Waxaa ku noqday inuu Siciidkii ka lacagaystay. Reerkan la leeyahay Muuse Bixi waa reerka ka lacagaystay Jabuuti. Soo madgar annaga ganacsatadeedu iyagoo lacagtooda sita ayay yimaadeen Jabuuti, laakiin cidda ka lacagaysatay ku kibirtay baasaboorka Jabuuti meesha doona ku maraan eela hala qarxiyo, hala qarxiyo Ciise, hala qarxiyo. Ma fahan? Magaaladii Jabuuti waa camiran tahay, meel walba Al-Shabaab iyo balaayaa la soo geliyey, lacag baa lagu bixinayaa. Dee Al-Shabaabna waa iska garanaysaa, Al-Shabaab ninka guddoomiyaha ka awadka garanaysa. Al-Shabaabna waa kii Boqor Buur Madow sheegaya lahaa, ma garanaysa, inkastoo aanan rabin inaan magaca raggaas afka ku dhufto. Nimanka Arsenal baan ujeedaa, raallahada. Arsenalna dee ogtiin cidda mas-uulka ka ah dowladdaa dhisan. Waxaa la yidhi Jabuuti maadaamay waddan yar tahay hal la galo, waxyaaba qarxa iyo waxyaaba explosive iyo waxyaaba magaranaysa garaayday gawaadhi magaranaysa ayaa lasoo dhaafiyey, loghayaa lasoo dhaafiyey. Dadka waxaan samaynayaan waa dadka Muuse Biixi beeshiisa kasoo jeeda ee Jabuuti degan. Jabuutina way yaqaanaan, luqluq bay u yaqaanaan, waayo meeshan waxay degan yihiin in ka badan 100 sano, 100 sano ay degan yihiin Jabuuti. Ciise isaa ugu marmeen Ciise, xataa Ciise bay kala laaluushayaan oo leeyihiin checkpointiga hala dhaafiyo gaariga gawaadhi markaa cimira oo macnaha camiran oo waxyaabaha qarxa, balaayooyinka wixii dee nimanka Arsenal isticmaali jireen. Arsenal ayaa la rabaa marka hore in magaalada la geliyo. Dekadiina waa tii la gubay dee, soo madgan? Dekadana Muuse beeshiisaa gubtay. Runta marka laga hadlayo, dekada Jabuuti cidda gubtay waa loogi, way gubatayoo container baa macnaha waxbaa caanka waxaase lagu sheekeynaya. Waxaa kaloo lagu sheekeynaya Xuutiyiinta gantaal ku dhuftay. Waree, hadday Xuutiyiintu gantaal ku dhuftaan, Xuutiyiintu ma waxaad u haysataa inay Jabuuti oo qura weerarayaan? Xuutiyiinta dekada Berbera Muuse Biixi miyaanu Maraykanka odhan kaga duula? Soo madgan? Xuutiyiintu maanta wallahi macaa dekada Berbera waa lasoo weeraraya. Horta qaraxyo Ilaahay magarasa naga shartire waxaa inagu soo socda oo Muuse uu lugta inoo geliyey inuu Xuutiyiinta magaranaysa ay idhaahdo Suniyiintan anigu taageersanahay, Suniyiintan taageersanay kulli. Xuutiyiintii waa afka la galay. Dekada Berbera laga weeraray, gantaal lagaga riday magaranaysa nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta. Soo mad garan? Jabuuti dhowr jeer bay duqeeyeen Xuutiyiintu, Berberana waxay yidhahdeen waan duqeynaynaa. Nimanka Israa'iil ee gantaalka ku riday ee halkaa ka riday ka duqeynaya, ma u malaysaa inay Berbere iyo Jabuuti waxaa deynayaan? Iyagoo ma kala yaqaanaan, they don't care. Waxay yidhaahdeen dekada Berberana waa lagaga soo duulay oo maraakiibtii dee magaranaysa uu lahaa Maraykanka ayaa taagan oo dee duqeynaysa. Waa meesha ugu fudud ay ka duqeeyaanba. Soo ma garan? Marka waxa weeye dekada Berbera ee intaas lagu tabcayna Muuse Biixi baa doqonnimadiisa intuu isku taageeray Suniyiinta, Xuutiyiintana kasoo horjeestay. Wax daroo dagaalka ay nugu jiraanna ma jiraan. Ma fahanti? Dekada Berbera haddii maanta ay laba gantaal ku dhuftaanna way noo dhammaanaysaa. Marka dambe iyo risiq dambe iyo bariis dambe in la soo degaynaa ma jirto. Waana Muuse Hooley oo siyaasad xumadiisa marna China ka hor imanaya oo Taiwan iyo waxa gaajaa taageeraya, marna le Xuutiyiinta Suniyiintan anagu nahay. Waad maqlaysaa wasiirku inuu lahaa annagu Sunni baanay, Sunni wax noocaas. War arrimaha diimuhu waa gaar. Xuutiyiinta Maraykanku waad ogtiinoo xataa ma siinayaan gantaalka qalab lagu qabtaa jira. Iminka basekan ay ku leeyihiin Maraykanku dee badan Berbera toos bay isticmaalaan, waad ogtiin, oo macnaha way iska isticmaalaan, Imaaraad baa isticmaalaa,